Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray markabka wada sahminta shidaalka Soomaaliya. Warbixinaha muraas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlay kulankaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in wax laga bedelo qaab dhismeedka beesha caalamka. Haddaba sababta maxay tahay? Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkaan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shil diyaareed oo khasaare dhaliya oo ka dhacay dalka Hindiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray markabka wada sahanka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay markabka Oruç Reis oo ku howlan baarista shidaalka Soomaaliya, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaalkooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah, isagoo muujiyey in wax weyn ay ka bedeli doonto natiijada baarista xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga labada dal. Tani waa guul muhiim oo xoojinaysa yoolkeena ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursad dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ah ay ku tahay Soomaaliya, kuwaasoo dabooli kara duruufaha ka jira Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha xargaha isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara si loo ilaaliyo badqabka isgaarsiinta dalka. Kulanka golaha oo guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda iyo imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2025-ka, kaas oo si rasmi ah maalinta Sabtiga ugu furmi doona qaar ka mid ah gobolada dalka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga, xasiloonida iyo dardargelinta howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, iyada oo golaha wasiirada bogaadiyeen geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ee naftooda u horaya difaaca dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in wax laga bedelo qaabdhismeedka beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi u caddeysay mowqifkeeda ku aadan qaabdhismeedka beesha caalamka, kaasoo tan iyo 2010-kii loo adeegsanayay isku duwidda taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal rasmi ah u diray ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ku sheegay in dowladda federaalka ay hadda u aragto qaabdhismeedka beesha caalamka mid duugoobay kana fog xaqiiqda dhabta ah dalka uu marayo. Maanta Soomaaliya waa dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo si buuxda ugu shaqeynaya hanaan dimuqraadiyad ah oo bislaaday iyo aragti qaran oo ku wajahan nabadda iyo horumarka dalka, kamana jiro dalka xaalad kala guura, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad. Wasiir Cali Balcad wuxuu caddeeyey in sii wadida qaabdhismeedka dibadda laga hago ay dhaawac u geysan karto madax banaanida sharciyada iyo sumcadda hay'adaha dowladda federaalka. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in la joojiyo qaabdhismeedka beesha caalamka lagana bedelo hanaan iskaashi cusub kaasoo waafaqsan marxaladda cusub ee Soomaaliya ay ku jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay yeesho iskaashi dhab oo ku dhisan ixtiraam, matalaad dhab ah.
Iyo dan wadaag rasmi ah. Waxaa la joogaa xilligii dib loogu eegi lahaa qaab-dhismeedka iskaashiga caalamiga, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wasiir dowlaha wuxuu adkeeyey in Soomaaliya ay sii wadi doonto wada shaqeynta beesha caalamka, ha yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in iskaashiga uu noqdo mid ka turjumaya madax bannaanida iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya maanta gaartay. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in beesha caalamka ay saluugsan tahay qaabka ay dowladda u wajahayso xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Si kastaba, dhowaan dowladda Mareykanka ayaa ka hortimid hanaan doorasho oo aan lagu midaysnayn, iyadoo ay sheegtay in aysan heli doonin wax sharciyad ah. Si kastaba, beesha caalamka ayaa ah wakiil si dhow ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sida amniga iyo horumarinta ee Soomaaliya, waxaana loo soo gaabiyaa C6+ oo tilmaamaysa lixda hay'adood ama dowlado waaweyn iyo ururo kale sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD, Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Si kastaba, lama oga tallaabada beesha caalamka dhankooda ay qaadi doonaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan hadalka kulul ee kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Hindiya. Diyaarad xamuul ah oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Air India, nooceeduna yahay Boeing 787.8, ayaa ku dhacday magaalada Ahmedabad ee dalka Hindiya. Diyaaradan oo siday in ka badan 200 oo rakaab kuna sii jeeday magaalada London ayaa soo dhacday waxyar kadib markii ay ka kacday gegida diyaaradaha magaalada Ahmedabad. Diyaaradan oo sumadeeda duulimaadka ahaa A171 ayaa u muuqata inay ku dul habsatay deegaan lagu nool yahay. Wasiirka duulista hawada ee Hindiya ayaa sheegay inay socdaan howlaha gurmadka degdega ah. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha ka dhashay shilka diyaaradeed, waxaana meesha diyaaradda ku dhacday ka muuqda uuro madow oo muujinaysa in diyaaradda dabqabsaday. Warkaad ka daawanaysa khiyaari warbaahinta Raxanreeb intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.